Kusoo dhawaada casharadaynu ku baranaynay Windowska. Casharkeenan maanta waxaynu ku dhiganaynaa WordPad, applicationka loo yaqaano WordPad. WordPad waxaa loo isticmaalaa qoraalada yaryar degdega in lagu qorto computerka aanu ku jirin Office-ku, gaar ahaan Wordku. Saynu isticmaalno, halkan searchigaynu imanaynaa, waxaynu ku qoraynaa WordPad. Innagaan dhammaystirin waxaynu arkaynaa halkan waa ka inooga soo baxaya. Kan sare waa Wordkii caadiga ahaa, kan hooseynu dooraynaa, click odhanaynaa. WordPadka markaynu dhex nimaadno, soo furashadiisu waxay la mid tahay applicationada aynu soo furanay. Hadda dee waynu koranay oo inta horaan wax soo dhiganay, waynu fahmaynaa application saynu usoo furan lahayn. Hadda waxaan fahansanay halkan kusoo dejiso taskbarka, sidoo kale shortcut kusoo kici, isaga soo furo waxoo dhan. Halkan markaynu nimaadno, isagaynu kala qaadaynaa, laba wax baynu kala qaadaynaa. Intan sare ribbon baa loo yaqaana. Xaggani dabcan dee controls weeye, close iyo restore iyo kuwan soo baranay. Intan waxaa loo yaqaanaa, intan ribbon baa loo yaqaanaa, quick access toolbar. Xaggana waa waxyaalaha degdega baa lagu soo dhaweystaa. Halkanna waxaa loo yaqaanaa title bar. Haddaba ribbonka maxaa ku jira? Ribbonka waxaa ku jira command tabs, tabka waxaa kusii jira commands, oo imika halkan markaynu wax ku qorano amarada inoogu jiraay waa kuwa aynu wax kaga bedbedelayno. Intaa markaynu isla garanay, waxaan doonaynaa halkanna waa blank document, waa meeshaynu wax ku qoranayno. Halkan markaynu iyada u nimaadno, inta sare ribbon kaga nimaadno, waa meeshaynu qoraalka ku qoranayno. Hadda haddaynu wax qorayno, wakaa waxaynu doonayna inaynu saa u qoraynaa. Waxa weeye halka cursor calaamadda yare boodboodaysa taalaynu saa wax ugu qoranaynaa. Haddaynu masaxayno, backspace baynu taabanaynaa, saasaynu clean garaynaynaa. Haddaynu hoos soo degaynana, enter enter, saasaynu usoo wadaynaa. Hadda qoraalkan way iska masaxaynaa, waxaynu keensanaynaa qoraal baynu saa ugu paste garaynaynaa, keenaynaa. Qoraalkaynu keennay waxaynu doonaynaa inaynu ka bedbedelo wax. Halkan Wordkaynu soo furanaynaa, qoraal baynu kasoo qaadanaynaa. Qoraalkii markaynu saa usoo qaadanay, xaggan baynu keensanaynaa. Dabcan haddaynu qoranaynona waynaga aragnay saynu u qoranayno qoraalkii. Waxaynu u baahanay inaynu wax ka bedelo. Groupka ugu horeynu arkaynaa waa font. Farta waxaynu ka bedeli karnaa, markaynu far wax ka bedelayno, highlight baynu saaraynaa. Highlightku waxa weeye inaynu nimaadno farta halkaynu ka bilaabayno, click dhahno, cursorka ku imanaya, left click qabo oo deedna saa usoo jiido, har saar. Harkaasi waa selection iyo doorasho. Doorashadaasi waxay sheegaysaa ma waxaan ka qabanaya paragraphkana wax ka qabanaya mise kan ka aad doonaysaa dooranaysaa. Markaa click xaggan qoraalka yare hore korkiisaynu imanaynaa oo kale, saasaynu dooraynaa, highlight u saaraynaa. Ama xaggan kaleynu ka bilaabaynaa, saasaynu usoo wada saaraynaa. Haddii aynu rabno guud ahaan aynu saarnona, xagga hore intaynu kasoo bilownaynu saa usoo wadaynaa. Haddaba waxaynu rabnaa intaa yare hore inaynu farteeda iyo wax ka bedbedelo. Far maxaa laga qabtaa? Far waxa laga qabtaa waa sizekeeda iyo cabirkeeda inaynu bedelo, colorkeeda inaynu bedelo, madow, casaan waxa aynu ka dhigayno, iyo font family, farta nooceeda inaynu bedelo. Halkan videoga waxaan kuusoo saarayaa koonahan optionada aan sheegayno, deedna waa adna qoro oo list garayso si aad hadhow u samayso. Halkan ayaynu imanaynaa, sizekiiyo cabirka saynu bedelo. Groupkan loo yaqaano font inagoo joognayno, halka 11-ku inoogu taallaan soo furaynaa. Markaynu soo furno, haddaynu 16 ka dhigno oo kale, dabcan waxaad arkaysaa intii hore inay kasoo weynaatay. Haddaynu 22 ka dhigno, waad arkaysaa. Haddii aynu 24 iyo 26 ka dhignona, waad arkaysaa. Wakaa saasaa loo weyneeyay. Haddaynu dib u yaraynaynana, sideedaasoo kale aynu ku celinaynaa. Wataa halkan aan soo furaynaa, cabiradan kii aynu doonayna aynu siinaynaa. Dabcan waxaa lamid a labadan ee kaynu click dhahno, wataa waxaad arkaysaa 12. Wataa waxaad ark waa increase, waa in la soo weyneeyo wixii. Tanna waa decrease, waa inaynu saa u yareyno. Sizeka markaynu bedelayno, halkaasaynu ka bedelaynaa. Waxa labaad ee aan rabo inaynu bedelnaa waa farta colorkeeda. Colorka markaynu bedelayno, halkan ayaynu soo furaynaa. Markaynu halkan soo furno, casaan baynu ka dhigi karnaa, waxaynu ka dhigi karnaa colorradan kale inoogu jira dabcan kaynu doonayno. Markaynu saa u bedelo, hadda colorkii wataasi waynu bedelay. Haddaynu kiisi kusoo celinayno, saasaynu u dooranaynaa. Halkan intaynu soo furno ayaynu automatic odhanaynaa, wakaa colorkii kaluu la mid yahay. Optionka saddexaad ee aynu doonaynaa waa farta nooceeda inaynu bedelo. Halkan Calibri inoogu talo, waataynu hadda isticmaalayna. Font family baynu soo furaynaa, waxaynu isticmaalaynaa taa kale. Haddii kale taasoo labadaa farood way kala duwan yihiin. Haddii aan farqiga arkayn, halkan aynu imanaynaa, waxaynu ku qoraynaa Algerian, deedna wakaa taas ayaynu qaadanaynaa. Waa adiga arkaya, wataa farta nooceeda saas ayaa iyadana loo bedelaa. Saddexdaa option baa ugu muhiimsan far inaynu ka qabano. Waxaynu u baahannahay qoraalkeena halkan centerkan keenaya, waynu baraynaa sin center u keeni lahayn hadhow, insha Allahu tacaala. Halkaa markaynu nimaadno, qoraalkii waxaynu doonaynaa inaynu bold ka dhigno, soo yara waaweyneysiino, saa ciwaanka oo kale. Bidaasaynu taabanaa, bold ugu noqonaya. Sidoo kale waxaan rabnaa italic inaynu yar jiif jiifino, Course dhan oo Wordkaaba inoo soo socdo, aynu waxanba si faahfaahsan ugu baranayno. Marka waxaan rabaa isticmaal guudun inuu noqdo oo qofku isticmaali karo, oo computer waxa loo haddaanu ku jirin Officeka iyo Wordka aanu ku jirin uu tago oo qoraalka uu baahan yahay uu ku qoran karo. Haddaynu italic la rabno, saasaynu uga dhiganaynaa. Haddaynu doonayno underline, in line hoosta ka marino, saasaynu uga marinaynaa. Waka intaa markaynu aragnay, waxyaalaha kale ugu muhiimsan ee aan rabo inaan aragno waxaa ka mid ah xisaabtoo kale. Marka la qoraayo, waxa lagu qoraa waxa weeye WordPadka laftiisa waa lagu qori karaa. X iyo two haddaynu qorno, x square rabnay, ma aha waxa loo yaqaano squarekii. Waxaynu dooranaynaa twogan. Markaynu saa u doorano, waxaynu imanaynaa halkan optionkan subscript la dhaho, click baynu siinaa, sarreeye saasuu ku noqonayaa, saasuu sarreeye ku noqonaya. Haddaynaan dabcan si fiican u arkayn, sizekaynu saa usoo weyneynaa. Wakaa hadday imika x square weeye. Haddaynu dib isaga masaxno oo kana ka qaadno, intaynaan qorin waxa loo yaqaano twogii, waxaynu sii dooraynaa optionkan subscript, deedna twogii markaasaynu qoraynaa. Saana x square waynu ku qori karnaa. Haddaynu iska masaxaynana, dabcan saasaynu isaga masaxaynaa. Dabcan sidoo kale waxaynu u baahanay biyihii oo kale, saasaynu u qori jirnay. Markaynu saa u sameyno, tusaale kani sarreeye aynu jibaar ka dhigayna, imika hooseeyin doonayna inaynu ka dhigno, waynu dooranayna. Haddaynu subscript dooranay, kan kale ku xigaynu dooranaynaa. Wakaasoo waad arkaysaa, waa hooseeye. Sida kale aynu ka dhigi karnaaye waxay tahay halkan inaynu nimaadno, intaynaan shayga hooseeye ahaa qorin, aynu optionki sii doorano oo markaa twogi qorno. Saana waynu samayn karaynaa, saana waynu samayn karaynaa, sidaana waynu samayn karaynaa. Imika waa iska masaxaynaa, intaynu ka qaadnaynu iska masaxaynaa. Waxyaalaha kale ee ugu muhiimsan ee aan rabo inaynu aragno waxaa kow ka ah waxa loo yaqaano qoraalka in kamid ah ayaad ka tegaysaa ama calaamadinaysaa si in laga teg wuxuun aad ka dhigayso. Deedna wakaa khadbaad dhexda ka marinaysaa, optionkaasaad dooranaysaa. Wakaa waxyaalaha kale ugu muhiimsan ee laga barto WordPadka waxaa ka mid ah in waxa loo yaqaano paragraph, inaad qoraalkaaga hagaajin karto ood dhexda geyn karto, meelaha geyn karto. Haddii aynu doonayno qoraalkan inaynu keenno left iyo bidix, kaasaynu click siinaynaa. Haddaynu doonayno inaynu dhexda keennana, optionkan ayaynu dooranaynaa. Haddaynu rabno inaynu midig geynona, koonahaasaynu dooranaynaa. Hadda maadaama ciwaan yahay, dhexdaasaynu iska keenna. Maxaynu ka qabanay halkan? Waxaynu ka qaadaynaa italicga, lineka way isaga deynaynaa, boldna haynoo ahaado, cabirkiisuna ha soo yar weynaado maadaama ciwaan yahay. Kana hoos baynu uga soo dejinaynaa. Intaa markaynu samaynay, waxyaalaha kale ugu muhiimsan ee la sameeyo waxaa ka mid ah justify. Justify waxa weeye qoraalka inay qurxiso, inoo hagaajiso, halkii space u baahan space inoogu darto, halkii uu dheeraad ku yahay inay spaceka inooga saarto. Halkaasaynu siinaynaa just inagoo joogno align text, qoraalka inaynu habayno, left geyno oo center geyno oo geyno waxa loo yaqaano right iyo midig, ayaa waxaynu ku dhufaynaa justify. Justify markaynu ku dhufano qoraalkeenii, wataas isagana waa la isku hagaajinayaa. Intaa markaynu ka nimaadno, waxyaalaha kale ugu muhiimsan waxaa ka mid ah inaynu saxno waxa loo yaqaano line spacing, intii isu jiraya qoraalkeenu. Halkan aynu soo furaynaa, 1.0 haddaan doorano, waa lasoo yar ururinayaa. Haddaynu intaa dooranona, waad arkaysaa. Haddaynu kasii badan doonayno, wakaa oo numberisko kala kaa iyo kan ka dambeeya saa laga dhigaa. Markaad liis dheer taxayso ee waxaynu iskaga soo celinaynaa inaha spaceka qoraalkaaga isu jirayana haddaad saxayso. Wakaa. Intaa markaynu ka nimaadno, waxyaalaha ugu muhiimsan ee kale arki doono waxaa ka mid ah picture iyo sawir saynu usoo gashan lahayn. Halkan aynu ku dhufanaynaa pictures. Markaynu ku dhufanno, waxaynu soo gashanaynaa sawirkii aynu markaa doonaynay. Tusaale, haddaynu rabnay sawirkaasoo kale, meeshuu inoo yaalaynu marka hore raadinaynaa, saa halkan downloadskoo kale, meeshaad adigu ku yaalo sawirkaagu saa u baadh. Marka saa u hesho, waxaynu samaynaynaa open un baynu odhanaynaa, waynu soo gashanaynaa. Waxaynu arkaynaa sawirkaynu doonaynayna wakaas uu inoo soo galay. Hadda haddaad eegto documentiga iyo qoraalkan aynu qornay, waxaynu qornay qoraal dhammaystiran, ciwaankii leh, qoraalkii oo saxa leh, sawiradii oo leh, saas oo kale. Waxaynu u baahannahay halkan oo kale waxaa la keenaa waxa loo yaqaano date and timeka. Date and timekaynu xaggan keensanaynaa. Halkaasoo kale aynu imanaynaa right iyo midig. Midig markaynu nimaadno, waxaynu u baahannahay date and timekii inaynu kusoo darsano. Halkaasaynu soo furaynaa date and timekii. Formatyo nashqado kala duwan baa inoo imanaya, deedna saasaynu u dooraynaa. Dabcan casharkani hadduu kusoo gaadho, wuxuu ka mid yahay koorso Windows ah oo basic iyo asaaska computerka oo uu baran karo qof computerka wax hore uga soo bartay oo isku sameynaya recap, ama qof aan horeba u arag, labadaba u qaadan karay ka mid tahay, ayna ka mid tahay casharada uguna dambeeya uguna muhiimsan. Intaa markaynu ka nimaadno, waxyaalaha kale ugu muhiimsan waxaa ka mid ah halkan hadduu qofku soo gashanayo waxa loo yaqaano qoraal, aan idhaahdee numbers oo kale ama bullets iyo waxyaalaha. Qoraalkii uu doonayay waa inuu googoostaa. Xaashad cusub baynu soo furanaynaa si aynu numberska u aragno. Waa kan, qoraal baynu haysanaa. Qoraalkaynu haysanaa wuu fara badan yahay. Intan dambe intan harsaa u saaro ayaan back space taabanaya, deedna waa layga masaxaya. Intan baan haystaa, saasaan u dooranayaa. Inta kale aynu ka nimi waxaa ka mid ah copy iyo cut iyo waxyaalaha. Copy waxa weeye qoraalkeena inaynu badino. Shardina waxa ahaa qoraalka inaynu harsaa u saarno inta aynu doonayno.
Har markaynu saa u saarno, copy baynu ku dhufanaynaa, deedna hoos baynu usoo degaynaa, waxaynu ku dhufaynaa paste. Copy waxaa la shaqeysa waxa loo yaqaano paste. Wakaa paste, intaynu doonaynu dhigi karnaa maadaama qoraalkeena aynu badinayno. Haddaynu saa u doorano, imika active maaha. Markaynu har saarno ayay active noqonaya. Cutna waxa weeye waa inaynu soo jarno, oo tusaale meel khaldan buu ku qoran yahay, waynu ka tiraynaa ama meeshii saxda ahayd baynu geenaynaa. Deedna paste baa saa inoogula shaqeynaysa, ama Control plus V baynu taabanaynaa. Intaa markaynu haysano, waxaynu u baahanay inaynu numbers oo kale ku samayno, nambaro ama bullet iyo calaamado. Saasaynu u dooranaynaa. Waa kuwan bulletski iyo calaamadihii. Waa kaa, click baynu siinaa. Order ma laha, laakiin inay soo galeen unbaa layna tusayaa. Halkan ayaynu soo furaynaa maadaamay saa yihiin. Soo kale waxaynu helaynaa numberskii, waa kuwa. Waxaynu halkan ka helaynaa waxa loo yaqaano xarfihii alphabetiga ahaa. Waxaynu ka helaynaa waxa loo yaqaano romankii oo kan ah. Haddaynu ka qaadayno, halkaasaynu click siinaynaa, ama waxa aynu samaynaa, intaynu halkan soo furno ayaynu nan dooranaynaa. Saasna listiba loo sameeyaa. Waxyaalaha kale aan rabo inaynu aragno waxaa ka mid ah find and replace. Find waxa weeye inaynu wax ka raadino. Optionkan WordPadku wuxuu leeyahay waxa loo yaqaano wixii aad u baahan tahay inaad ka raadiso halkaad qoraalkoo dhan wada akhriyi lahayd. Iminka tusaale wentaasaan raadinayay inta ku jirtaba, halkan aynu ku dhufanaynaa find. Find markaynu ku dhufano, find what, maxaad raadinaysaaba layna leeyahay. When baynu raadinaynaa. Wataa, wakaa, wata waa laynoo soo helay. Yacni find saasay u shaqaysaa. Replace baynu ku dhufanaynaa. Find and find waxay kaga duwan tahay, halkan waxaa lagu leeyahay find what, maxaad raadinaysaa, replace with, maxaad ku bedelaysaa. Tusaale when baynu raadinaynaa. When markaynu helo, maxaad ku bedelaysaa? Tusaale you baynu ku bedelaynaa. Halkan videogu inaga yar dheeraaday, si guud baynu u sharaxaynaa. Waxa weye replace mid ah mid mid u bedel, oo deedna next day mid ahaan ka bood, saas oo kale, ama replace all dheh. Saasna waynu samayn karaynaa. Aad baad mahadsantihiin. Intii ugu muhiimsaneyd waynu sharaxnay. Waxaynu u baahannahay inaynu aragno inaynu save garaysan karno, kaydin karno. Markaynu wax save garaynayno, saddex wax baynu u baahannahay. Kow, magac aynu garanayno iyo location aynu garanayno. Shayga magaciisa haddaynu garanayno, halkan searchigaynu ku qoraynaa, waynu la soo baxaynaa. Ama locationku yaalla sa desktopka kale haddaynu garanayno, waynu soo qaadanaynaa. Labadaasaa ugu muhiimsan. Extension iyo sumadna waa la raaciya, laakiin muhiim maaha, isaguba uu ku raacinayaa. Halkan aynu imanaynaa file. File markaynu nimaadno, waxaynu ku dhufanaynaa save. Save markaa waynu optionadaynu soo sheegnay garaynaa. Kow, marka koowaad downloadskaynu dooranaynaa, deedna waxaynu ku qoraynaa tusaale test oo kale, deedna waxaynu ku dhufanaynaa save. Saas ayaa laynoogu kaydinayaa. Haddaynu rabno waraaq cusub inaynu soo furano, new oo kale aynu odhanaynaa. Save asna waa markaynu backup iyo waxyaalaha ka qaadanayno ayaynu isticmaalaynaa. Waynu iska close garanaynaa, waynu iskaga imanaynaa. Inta ugu muhiimsani waxa weeye inaynu baranay maanta WordPad. WordPad waxaynu ku samayn karnaa waxyaalo fara badan. Haddaad iminkaba eegto, waxaynu ku qornay cashar dhammaystiran. Koorsada Windowskana waa koorso free ah, qof kastaana ka faa'iidaysan karo. Aan ugu talagalnay waxa loo yaqaano asaaska computerka. Qofkii u baahan inuu ka faa'iidaysto, waxaad nagala soo xiriiri kartaa WhatsApp numberka saaran. Aad baad u mahadsantay. Salaamu calaykum.